Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay qof ay fidyo ku waajibtay 2 iyo 3 cisho ay isku soo gaadheen, muxuu sameynayaa? Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Fidyada waxaa looga jeedaa raashinka bixintiisu ay ku waajibtay dadka qaarkood. Waxaa ka mid a dadka qofka weyn ee gabow awgii u soomi kari waayey oo wakhtigaa soomku taagan yahay Ramadaanna aan soomi karin, qallana aanu ka suurtoobahayn. Hadduu adaagii awoodi waaye qallana awoodi maayo, oo awood usoo kordhaysa ayaan jirin. Waxaa shardiga inuu yahay qof miyir qaba. Hadduu maankiisu maqan yahay asaasaq ama sabab kaleba ha u maqnaadee, dadka soomku ku waajibay ka mid maaha. Qof aanu soom ku waajibinna fidya ku waajibi mayso. Waxaa la mida qofka xanuunsanaya xanuunka hayaa uu yahay noocaan loo baran in laga bogsado, macnaa noocaan la rajaynahayn marka wakhtigaa la joogo la eego in laga bogsado. Ilaahay waa bogsiin karaa, laakiin waxaa lagu qiimeynayaa waa waxaa dadku markaa ay caadaysteen ee ay la qabsadeen. Waana isbedeli kartaa xaaladdaasi. Waxaa dhici karta xanuun wakti loo yaqaanay inaan laga bogsan oo qofka uu hayo fidye laga bixin jiray inuu isbedelo intaa dabadeed dawadiisa la ogaado mid si fudud looga bogsan karo uu noqdo. Waxaaba tusaale u ah iminka haddaad eegto kutubta fiqiga markay tusaaleynayaan ama ay tusaale u sheegayaan xanuunka aan la rajaynayn in laga bogsado, maradu sul ayay sheegi jireen, oo xanuunka tiimbeyda. Wakhtigaa dawadiisaan lahayn oo qofka uu ku dhaco lama rajayn jirin inuu ka bogsado. Annaga lafteedu waxaanu soo gaadhnay iyadoo dawo la-aan may ahayn, laakiin dadku ay ceeb u yaqaaniin xanuunkaas oo qofka uu ku dhaco la karantimeeyo, isaguna uu isqarsado oo aanu isdaweyn. Laakiin iminka waynu ognahay inay dhakhtarra u furan yihiin, wax kalena maaha, waa bacteria, anwaacda bacteriyada ka mida un xoog badan oo markaa dee la iska daweeyo. Qofku hadduu 6 bilood ama intuu dhakhtarku u tilmaamo uu dawada qaato, si fudud biidni illaahi tacaala looga bogsado. Marka waxaan uga jeeda untaas, xanuunku hadduu yahay xanuun wakhtigaa la joogo in laga bogsado aan la rajaynahayn, qofka uu hayo soom waajib kuma aha inuu soomaa, mar haddii waxa weeyaan soomku uu dhibayo xanuunka awgii. Laakiin fidya laga rabaa sidii qofkii gaboobay waa looga qiyaas qaadanaya, waayo waxaa labadooda kulmiya midna in awoodu ku soomaa u soo kordho ayaan markaa la sugahayn oo la rajaynahayn. Hadda waxaa tusaale u ah xanuunka macaanka, tusaale ahaan wax dawo ah oo iminka loo garanayaa ma jirto. Waxaan la qaataana waa wax markaa halkii insuliinta uun inuu jidhka u galo loogu talagalay, laakiin wax xanuunkii kaxaynaya maaha. Dawadiisi miyaa la hayaa, waa la qarinayaa, mise dawo weli looma helin? Ilaahay baa taa og. Laakiin hadda qofka uu ku dhaco marka dadka la eego xaalkooda iyo qiimeyntooda inuu ka bogsado lama rajayo. Isaga laftiisa waa anwaac. Qofka markaa xanuunkaasi haye aan la soomi karahayn, kaanu soomku dhib ahayn, dadka kalu la mid uu soomaya, laakiin kaan la soomi karahayn isagu fidyun buu bixinaya. Waxaa la mid a gabadha uur kale ama ilma nuujinaysa ee ilmaheeda ama nafteeda u baqatay haddii ay soonto oo iyadaaba tijaabo samaysay ama dhakhaatiir lagu kalsoon yahay baa sidaa kula taliyey, sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas ay fatwoodeen, iyaguna fidya ayay bixinayaan. Fidyada lagama horraysiin karo bisha Ramadaan, taana culimadu way isku waafaqsan yihin, oo qofku ma odhan karo waa tan Ramadaan soo socotee fidyadii baan sii bixinaya, waayo waa min baabi taqdiimi alcibaadati calaa sababiha, wadalika laa yajuuz. Waa cibaadadii oo sababteedii laga hormariyey, taasina ma banaana. Ramadaan marka ay soo gasho ma la bixin karaa maalmo aan la gaadhin fidyadooda? Waa maxalu khilaaf bayna alfuqahaa, masale ay fuqahadu isku khilaafaan.
Fuqahada qaarkood waxay leeyihiin ilaa maalinka waagiisu uu beriyo oo wakhtigii la soomaya uu bilaabmo, maalinkaa fidyadiisa lama qadimi karo, waayo sababta markaa fidyada waajibisay waa alfitru fi nahaari Ramadaan lihada alcudur, oo afuritaanka qofkani maalin Ramadaan uu afuray cudurdaarka awgii. Marka iyadoon sababtii la gaadhin lama bixin karo. Waana sida fuqahada shaaficiyadu ay fatwoodaan, sida Shihaab Ramli oo kale fii fataawiih. Fuqahada qaarkood waxay qabaan mar hadday Ramadaan soo gasho inay Ramadaan sababta hore tahay, furitaankuna sababta labaaduu yahay, oo markaa la qadimi karo sida xanafiyadoo kale. Sida afdalkaahina waa inuu qofku khilaafka ka baxo oo maalinba maalinkiisa uu ka bixiyo, oo marka waaguu beriyo wixii ka dambeeya uu bixiyo, ama Ramadaan markay baxdaba intuu isu ururiyo uu bixiyo. Waana si uu samayn jiray Anas ibnu Malik radi allahu canh, oo markay Ramadaan dhammaato, markuu gaboobay, Ramadaan markay dhammaato ayuu 30 miskiin raashin u samayn jiray, oo hal mar waxa weeyaan uu fidyada iska gudi jiray. Marka su-aasha ah dhowr maalmood fidyadood baa isu kaaye gaadhay, intaasi hordhac bay ahayde, jawaabteedu waxay tahay fidyadu ma laha wakti haddii la dhaafiyo la dembaabayo, oo cibaadada muaqata maaha, cibaado wakti go-aan loo yeelay maaha xagga dambe marka laga eego. Marka haddii xataa sanado lagugu lahaado dembaabi mayse, laakiin waa deyn kugu maqanun, qofkuna deynta inuu hore isaga gudo ayaa fiican. Wallahu aclam.